Sidan waa sidaa u eka sanadka 3000. Hadda waxaa lagu jiraa 2023-ka, sanadka 3000. 1000 sano kabacdi bilo aadanka saana u eg. Gacantaada sidaan aa ujeedid waa usoo qaloocsami doontaa, waayo maxaa keenay? Taleefanka smartphone-ka iyo technology-ga hari habeen afaraha kula jirtid. Dadka mustaqbalka gooba bay yeelan doonaan say taleefanka iyo technology deviceska say saa ugu soo fooraraan, waxay noqon doonaan dad goobale oo ayagoo dhanba. Hadda dadka dabadaha laga keena maad arag miyaa ayaga dhanba? Sidoo kale dadka mustaqbalka indhahooda sidaan bay noqon doonaan, waayo taleefanka ay badanaa ku isticmaalayaan meesha mugdiga iyo harya habeen oo leyrkoodansan ay fiirinayaan waxyaalahan shaashadaha ay daawanayaan baa u keenaya. Marka indhahooda saasay noqon doonaan mustaqbalka. Generationkeenan Ilaahay naga badbaadiyo. Surka iyo jaagada iyo wax oo dhan way soo qalloocmanayaan, maadaama taleefanka shucaaca uu sii deynayo, taleefanka iyo wifi-ga iyo shucaaca ay sii deynayaan baa u keenaya. Marka brain damagena waa ku dhacayaa, surkooda dhanna saan buu noqonayaayo, maadaama har iyo habeen wax isku dhex jiraan. Waxaa sawirada meesha uga jeedid waa sidaa mustaqbalka noqon doonti. Taleefanka iska yaree, meel mugdi ah ku isticmaalin. Waxyaalaha technology-ga daawanaysin si cilmiyeysan oo kantaroolan u daawo ama u isticmaal. Waa ku ogahay social media addict.
Our necks all strained. Well, when we think about our bodies 1,000 years in the future, I feel
Breaking Buzz, we are getting a look at what humans may look like in the future, and it's okay. So, Andy, do we really want to know what we look like in the future? I already have a feeling it's happening.
I know, we're all standing up a little straighter.
Ugh, our necks all strained. Well, when we think about our bodies 1,000 years in the future, I feel like a lot of times we think bionic implants, laser vision, I have a six pack. But a new prediction based on the way we live now is, well, it's straight grotesque. Everyone, please meet the woman of 3,000, Mindy.
Oh.
Oh.
Looking like a bad Sims expansion pack. Her body is
good.
Is this way because of 1,000 more years of using technology. She's got a hunchback and a wide neck from staring down at her computer all day, a clawed hand from clutching her phone.
Oh my gosh.
And an arm permanently stuck at a 90-degree angle. She also has a thicker skull and a smaller brain, though unfortunately some of us already seem to suffer from this.
Oh.
The company that made the